Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaama daadayaal, galab wanaagsan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta inaan la wadaago saaxiibada YouTube-ka. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ciyaartooyda weerarka ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez ayaa lagu soo warramaya inuu seegi doono ciyaaraha dabcan isreeb koobka adduunyada ee qaranka waddanka Argentina ee la ciyaari doonaan wadamada Colombia iyo sidoo kale Brazil. Ninkan Argentina ka tirsan islamarkaana muhiim u ahaa xulkan ayaa la sheegay dhaawac dabcan inuu soo gaaray, islamarkaana qarankan uu marka la fiiriyo muddo uu ka maqnaan doono. Waxaa sidoo kale dabcan uu ciyaaro badan ka maqnaan doonaa, inkastoo saxaafadda si rasmi aysan u tilmaamin, dabcan kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaaro ka tirsan Serie A Talyaaniga, laakiin ilaa iyo dabcan 4 isbuuc ayuu maqnaan doonaa, sida wargeysyada weyn ee dabcan kasoo baxaya gudaha Talyaaniga ee daawacayaan. Ninkan wuxuu sheegi doonaa ciyaaraha marka la fiiriyo gudaha bishii aan ku jirno ee March dabcan dhex mari doona iyo sidoo kale bishii Abriil ciyaaraha qaranka waddanka dabcan Argentina la yihahdo ay ciyaari doonaan. Si kastaba ahaatee, ninkan waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa ciyaartooydii qaranka waddanka Argentina ee ku guuleystay ciyaarihii koobkii adduunyada ee 2022-kii Qatar lagu soo gabagabeeyey, waxaana muhiim u ahaa xulka uu hogaamiyo dabcan Lionel Scaloni. Lionel Messi ayaa xulkan kaga maqnaa dhaawac dhanka marka la fiiriyo boodada oo soo gaaray, laakiin mar kale dhabarjab ayay la kulmi doonaan qaranka difaacanaya koobka adduunyada. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid ah Bruno Fernandes ayaa lagula taliyey inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana tala weyn oo marka la fiiriyo ka imaaneysa mid ka mid ah legendiyada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester Bruno Fernandes ayaa waxaa marka la fiiriyo uu ahaa mid dabcan dhabarka ku sida kooxda kubadda cagta ee Devils. Xilli ciyaareedii lasoo dhaafana waxa uu ahaa kooxda mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester. Kani waxay soo qaateen dabcan sanadii 2020-kii kooxda Sporting CP ama Sporting Lisbon sidaa u taqaana ayay dabcan kasoo qaateen, waxaana lagu soo iibsaday dabcan adduun lacageed oo marka la fiiriyo ka badan 50 milyan. Dabcan Carabao Cupka iyo sidoo kale FA Cupka ayuu Red Devils ka caawiyey muddada uu joogay, laakiin xidigii hore ee qaranka waddanka Ingiriiska iyo kooxda Chelsea ninka la yidhahdo Joe Cole ayaa warbaahinta u sheegay Fernandes inuu ajaran yahay, isla markaana muhiim ay tahay inuu kooxdan marka la fiiriyo isaga tago. Mar walba oo dabcan ay dhacdo in kooxda ay guuldaro la kulanto, asaga ayaa la eedaa, waana qofka ugu badan ee eedeysanaa ah. Waxaa muhiim ah dabcan inuu hadda uu go'aansado wax ku aadan mustaqbalkiisa, sababtoo hadda waa 30 jir uu dhahay. Manchesterna dabcan meel uma socoto oo xaaladeeda aad ayay marka la fiiriyo u liidataa, mar walbana gurigiis wuxuu dhahaa isagoo niyadjabsan. Sidaa darteed taas siday u dhicin, waxaa muhiim ah in kooxda kubadda cagta ee Manchester uu isaga tago Bruno Fernandes. Sidoo kale majalada Sun oo sheekadan wax ka qortay waxa ay leedahay waxaa dabcan looga raba fadhiyaa Bruno Fernandes inuu Manchester dabcan kooxda uu ka codsado maamulkeeda in la dhiso oo kooxda la geliyo qarash si ay marka la fiiriyo ugu guuleystaan horyaalka, islamarkaana tartamayaal u noqdaan. Hadda tartamayaal iska dhaafay, xataa wax u dhow ma aha. Sidaa darteed Cole wuxuu leeyahay marka hadda waa 30 jire, mustaqbalkiisa 40 sana ka dhiman oo kubadda heerkas uu sareeya uu ciyaari karaa. Waxaa muhiim u ahaan laheed oo dhahay ninka inuu go'aan ka qaato. Haddii ani maanta ahaan lahaa Bruno Fernandes, xaqiiqa Manchester muu ciyaari lahayn, ayuu marka la fiiriyo warbaahinta u sheegay ninka lagu magacaabo Joe Cole. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha ee waaweyn wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub arrimaha suuqa kala iibsiga ee qorayaan waxaa ka mid noqonaya ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger, laacibka qaranka waddanka Jarmalka iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in kooxdan la yidhaahdo Real uu sameyn uu socan. Fabrizio Romano ayaa warkan soo xigtay, waxaana u sheegay dabcan ninkan la yidhaahdo dabcan Antonio Rudiger in hadda uusan ahayn mid daneynaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu isaga tago. Waa difaaca keliya hadda nool ee CB-ga ciyaaraya ee kooxda kubadda cagta ee Real ay haysato, mana jira cid kale oo ay ku tashanayso, maadaama dabcan Eder Militao iyo sidoo kale ninkii dheeraa ee Kanada u dhashay David Alaba aysan ahayn ciyaartooy marka la fiiriyo mar walba la heli karo, laakiin asaga iyo Asensio oo dhawaan soo baxay ayaa kuwa ugu badan ee kooxda Madrid ka caawiya inay marka la fiiriyo u dagaalamaan horyaalka Spain iyo sidoo kale koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Wuxuu Rudiger warbaahinta la hadla u sheegay, wuxuu dhahay: "Waa faraxsanahay, mana jirto koox aan Madrid ahayn oo hadda aan ku fikiraya. Waxaan rabaa in halkan joogo sanado badan." Taa waxay marka la fiiriyo dabcan muujinaysaa in laacibkan shaki walba uu ku aadanaa kooxu inuu saga hayo ama dabcan ay meesha ka bixi doonto. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Angel Gomes ayaa laga soo diiday kooxa ay ka mid tahay West Ham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay marka la fiiriyay gacanta kusoo dhigaan laacibkan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa daneynaya kooxo waaweyn. The Guardian waxay leedahay dabcan hadda Arsenal ayaaba ku jirta kooxaha marka la fiiriyo rabo oo qandaraas weyn sheegay, sida The Guardian ay daawacayso. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Luka Modric iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay isla meel dhigeen in ciyaartoogan dabcan kooxda Manchester dabcan Real Madrid uu iska sii joogo waqti badan, isla markaana dabcan laba xilli ciyaareed ama hal xilli ciyaareed kadibba kooxda marka la fiiriyo uu ka tago. Xilli ciyaareedkan uu dhammaysanaa 2025, 2026 uu jooga. Haddii uu sidii hore sii ahaado oo fiicnaado, laacibka Madrid wuu sii joogi doonaa, ayay warbaahinta Spain ay waqtigan qoraysaa, isla markaana dabcan ay tabaaxaysaa. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha haddii aan sii fiirino waxaa ka mid ah naadiga Inter Miami waxay gacanta kusoo dhigeen laacibka qaranka waddanka Ecuador oo 18 jir ah, waxaana lagu magacaabo ninkan Ole Openda.
Kani waxa uu marka la fiiriyo soo maray Atletico Madrid, sidoo kale Barcana wuu soo maray. Haddii marka la fiiriyo dabcan, haddii dabcan uu kooxda Inter Miami maanta tijaabada caafimaad u marana, waxaa la sugi doonaa in qarashaad Inter Miami ay iska soo celiyaan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah kooxo waaweyn oo ka dhisan Premier League ayaa lagu soo warramaya inay waqtigan doonayaan helitaanka ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, strikerkana ka ciyaara ee Moise Kean la yidhaahdo. Kooxo kala duwanaa rabo oo Ingiriis ka dhisan kani, waxaana ugu horeysa Arsenal, West Ham, Newcastle, Manchester iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Tutto Mercato waxay qoreysaa in kooxda kubadda cagta ee Fiorentina marnaba aysan diyaar u ahayn in ninkan ay ku bixiyaan lacag marka la fiiriyo keer lacagaha qandaraaskiisa lagu kansali karo. Xilciyaareedkan 5 iyo 16 kulan uu ciyaaray, 15 gool ayuu ninkan marka la fiiriyo u dhaliyey, waana wax marka la fiiriyo cajiib ah. 26 kulan, 25 gool uu ku dhaliyay ninkan Moise Kean la yidhahdo, Fiorentina ka tirsan. Qaranka waddanka Talyaaniga ayuu ninkan lashadooda qaatay, laakiin waa ciyaartooy qaaradda Afrika soo jeeda. 52 milyan ayaa loo arkaa lacagaha release clause-ka ah oo kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ay diyaar u tahay inay dabcan marka la fiiriyo ay ku iibiyaan, si ay wararku ay waqtigan tilmaamayso. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay marka la fiiriyo Manchester kula biirtay doonitaanka ninka lagu magacaabo dabcan Jobe Bellingham, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Naadiga Manchester ayaa lagu soo warramayaa inay marka la fiiriyo aad u baadagoobayso Chelsea iyo koox walba oo doonaysa, xitaa Liverpool ee ku jirto ay kula tartamaan ninka lagu magacaabo Jobe Bellingham. Kani waxa uu diiradda marka la fiiriyo saarayaa in hadda uu kooxda kubadda cagta ee Sunderland uu si fiican uga caawiyay xilliyeedkan, laakiin kooxda Championshipka ay ogsoon ninka inaysan ceshan karin. Manchester ayaa ka mid ah kooxaha aadka u daneynaya. Red Devils waxaa la ogsoon yahay qadkeeda dhexe hadda inuu burbur xoogan marka la fiiriyo ka jiro. Sidoo kale Manchester iyo Chelsea waxaa soo raaca oo doonaya Brentford iyo sidoo kale Nottingham Forest oo raba inay ciyaartoogan gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale Real Madrid waxaa lagu soo warramayaa inay marka la fiiriyo hadda ay doonayaan Bournemouth ciyaartoygooda CB-ga ninka lagu magacaabo Dean Huijsen, kaasi oo marka la fiiriyo dabcan central back ka ciyaara ama qaadka dhexe ee burburinta. Waxaana la rabaa in lagu lamaaniyo ciyaartooyga la yidhahdo Rudiger ama Asensio, midkii fiyow ee waqtigaa la helo. Kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ayaa doonatay ciyaartooy badan oo marka la fiiriyo ka ciyaara qaybta CB-ga, laakiin dhammaan waxay u baahan tahay inay ku fashilmi doonaan. Waxaana ka mid ah Liverpool ciyaartooygooda Ibrahim Konate iyo sidoo kale Ajax ciyaartooyga ka tirsan ee Joel Hever ninka la yidhaahdo iyo RB Leipzig ciyaartoygooda ninka lagu magacaabo Castello iyo Lukeba ninka la yidhahdo. Arsenal ciyaartoygooda William Saliba ay sidoo kale doonteen, waana ciyaartooyga CB-ga ee kooxda kubadda cagta ee Real ay doonayso. Laakiin markan waxaa la xaqiijiyey in u ruqaasteen dhanka ee ninka lagu magacaabo Dean Huijsen, kaasi oo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ka tirsan. Sidoo kale kooxo kala duwan oo Talyaaniga ka dhisan ayaa ninkan marka la fiiriyo raba, laakiin waxay u baahan tahay in kooxdiisa uu sii go'aansan doono inuu joogo. Haddaba galabnimadan wararkan ayaa ugu waaweyn ee dabcan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay daawacayaan. Saaxiibadii waxaan ka codsanaa si xushmad leh, dabcan xushmad leh, inay dabcan YouTube-keena kusoo biiraan, isla markaan subscribe noo saaraan. Wixii aragtiya dabcan ee qaybta marka la fiiriyo commentiga ay mar walba ay noogu soo qoraan. Waxaana idin rajeynaa mar walbo dabcan inaa marka la fiiriyo garabkeena naqataan oo aad dabcan taageertaan si aan meeler u gaarno. Waa mahadsantihin.